Ehelada dadkii lagu laayay deegaanka Golole waxa ay sheegeen in ay tuhmayeen in askar ka tirsan ciidanka dowladda ay ku lug leeyihiin falkii lagu laayay 8 dhalinyaro ah oo ka shaqeynayay cisbitaal, kuwaasoo qaarkood dhaqaatiir ahaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaana ku baaqay in deegaankaasi la tago deetana baaritaan rasmi ah la sameeyo. Jakarta ayaa soo koobaya.
Maydadka ilaa saddex ruux oo dhalinyaro ahaa aadna looga yaqaanay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shalay gelikii dambe waxaa lasoo dhigay duleedka degmada Balcad, gaar ahaan deegaanka Gololey oo la sheegay in maalmo ka hor ee laga afduubtay, islamarkaana rag hubaysan ay ka afduubteen deegaankaas. Ha yeeshee shalay meydadkooda halkaas lasoo dhigay. Dhalinyarada la dilay ayaa ahaa shaqaalaha xarunta MCH oo ay gacanta ku hayso hay-adda Zamzam kuna taala deegaanka Gololey, islamarkaana la sheegay in dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Balcad ee arrintaas aada uga walaaceen. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa xalay la keenay medeedka dhalinyaradaas, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in baaritaan rasmi ah lagu sameynayo dadkii ka dambeeyey. Qaar ka mid ehelada warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wiilashooda si arxan darro ah loo dilay, iyagoo falkaas dilka ah ku eedeeyey inay ku tuhmayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay baaritaan dhab ah ku sameyso, islamarkaana cadaalad ay u helaan wiilashooda la dilay.
Waxaa la dilay wiilkayga Abuukar Muuse Maaxi Abuukar oo dhakhtar ka ahaa MCH ka tuulada Gololey. Waxaa lagala baxay maalin duhur kadib, waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn waxaa lagu dilay beledka dugiisa. Galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keensanin madaxiisa inay dowladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Goley Daa'uudaa Shabaab inala yidhaaho, Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin, Shabaab meeluu joogaa naguma tagfalo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino, Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmino, laakiin dowladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horreysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxiyey. Aniga deegaanaan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilasha aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH k, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab haleeyey. Anaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, bannaankaa la geeyey, waa la wada toogtay marka.
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, bahalaha loo loogo oo muxuu ahayte meydkooda dayac aan ka soo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacaddan aan la joogno Isbitaal Madiina iyo CID. Xaq maahan. Dowladda waxay ku samaysay shacbigeeda wax oo xaq eh ma ahan. Muxuu ahayte waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sharciga, waxaan rabnaa dadkii dadkayna dilay in xaqana loo marsiiyo, cadaaladana loo marsiiyo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Caraw oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, hayeeshee deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Hirshabelle, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin falkaas sideeda ruux si markaasi lagu dilay tuulada Gololey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sheegay in haatan ay socoto baaris kala duwan, isaga oo sheegay in cadaalad ay heli doonaan ehelada dadkaasi la dilay.
Wiilashii dhallinyarada ahay, aqoon-yahanada ahay oo dhakhaatiirta ahay ka shaqaynayay goobta caafimaad ee ku taallo Gololey, u adeegaya dadkoodii iyo shacabkoodii, ayagoo u adeegaya ku naf waayey, dhibanana u noqday. Arrintaas darteed waxaan leenahay Ilaahay Jannatu Firdows ha geeyo. Waxaan joognaa hadda Isbitaal Madiina. Waxaa la keenay meydkoodii, procedurkii loogu talagalay waa la marsiiyey si arrintaani loo baaro. Waxaan u ballan qaadaa dadka shacabka, ehelada iyo qaraabada oo annaga aan ka mid nahay, inaana arrintaana laysaga daba harin, baaritaan saxa lagu sameeyo, wax alle iyo wixii ee ka imaadane aan mataqaanaa oo maro qof kastaba ciqaabta uu leeyahay iyo cawaaqibteedana oo gadaal u dhadhansho. Maalintana waa la baaraa, birina aakhiraa sugayso, maalinta qiyaamana waxaa sugaayo xisaabteeda. Waan ka taxsiinayna dhammaan ummadda Soomaaliya ugu taxsiinayna, gaar ahaan reer degmada Balcad, deegaanka Gololey ayaan ugu sii taxsiinayna. Baaritaanadana si saxa loo sameyn doonaa. Ma rabno in wax la iska mala abaalo, ma rabno in tuhno aan mataqaanaa oo waddada dadka ka khaldaya in lala aado. Waxaan u baahannahay baaritaan saxa. Goobta ay wax ka dhaceen waxaan idiin ballan qaadaynaa.
Inaan meesha imaano kuna hoyano, ogaanana wax alla sida wax u jiraan.
Dhalinyaradii sideedda ah ee lagu dilay tuulada Gololey, meydkoodana halkaas soo dhigay, ayaa dhammaantood waxa ay markaasi ka shaqeynayeen xarun MCH oo ku taala degmada Balcad ee waa tuulada Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ilaa iyo hadda jirin cid si rasmi ah oo la ogaaday inay dilkaas uga dambeysay, marka laga reebo ehelada oo ku eedeeyay inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa dhalinyarada la dilay ay kala ahaayeen magacyadooda Cumar Xuuti Maxamuud, Cabdicasiis Cabduqaadir Cabdulle, Cali Axmed Cali, Cabdirasaaq Cabdulaahi Qablayare, oo la sheegay in dhowaan ama dhowr bilood ka hor uu ka howl bilaabay ama ka shaqo bilaabay xarunta MCH, islamarkaana dhowaan uu dhameeyey mid kamid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho, Maxamed Cumar Boore, Abuukar Muuse Maaxi, Yuusuf Ayuub iyo sidoo kale Nuur Xaaji Gaas. Dhammaan dhallinyaradana waxay ka mid ahay dhalinyarada ugu firfircoon degmada Balcad iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle.
Agaag warkaas intaanan ka bixin ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay war ka soo saartay dilka dhalinyaradii lagu dilay deegaanka Gololey. Qoraalka dowladda kasoo baxay ayaan eegi doonaa oo ay dowladdu ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xasuuqii ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu geystay 8 qof oo sida la sheegay badankooda ahayn xirfadyaal dhanka caafimaadka. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada u cambaareynayso dhacdadii halkaasi ka dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa ficilada argagaxa leh ee ka dhacay tuulada Gololey oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu dilay 8 qof oo rayid, ayaa lagu yiri qoraalka. Xukuumaddu waxay dhacdadaasi ku eedeynaysaa ururka Al-Shabaab oo ficilada noocan oo kale ah lagu yaqaano inay ku xasuuqaan dadka shacabka oo waxba galabsan, waxayna ku caanbaxeen kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Si kastaba dadka deegaanka ee odayaasha ay kasoo jeedaan dhalinyaradan la xasuuqay ayaa falkan waxay ku eedeeyeen inay tuhumayaan inay ku lug leeyihiin ciidamo militari ah dowladda ka tirsan. War-saxaafeedka kasoo baxay dowladda federaalka ayaa tacsi loogu diray ehelada iyo dadka lagu laayay deegaankan, iyadoo Alla loogu baryay in naxariistii janna uu ka waraabiyo. Ugu dambeyn waxaa qoraalka lagu sheegay in dowladdu ay amartay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dhacdadaas, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo dambiilayaashii falkaani ka dambeeyay. Dowladdu waxay amreysaa in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dhacdadaasi, laguna dadaalo sidii dambiilayaasha xasuuqan dadka shacabka u geystay waxba aan galaabsan gacanta loogu soo dhigi lahaa, cadaaladana la horkeeni lahaa, ayaa lagu yiri gabagabadii qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dekada weyn ee magaalada Muqdisho inuusan saameyn badan ku yeelan cudurka coronavirus howlaha shaqo ee dekada. Sidoo kalese dowladdu waxa ay sheegtay in dhaqaalihii ay ka heli jirtay dekadase uu hoos u dhacay. Maxamed Bootar ayaa eegaya.
Maareeyaha guud ee dekedda magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee dekedda iyo saameynta uu ku yeeshay corona, wuxuuna sheegay in tan iyo markii uu ka bilaabay deked dalka cabsida cudurka uu soo ritayna dad badan cudurka, kuwa oo lagu arkay calaamadihiisa ee si caadi ah uu u socdo howlaha dekedda uusan caqabad ku noqon corona, laakiin uu jiro in hoos uu u dhacay dhaqaalihii kasoo xaroon jiray dekedda weyn ee Muqdisho, wuxuuna u sababeeyey canshuur dhaafka loo sameeyey shixnadaha qaar ee la soo degaan ganacsatada.
Si ay u dhiirigeliso hoos u dhacaas inuusan sii soconin, tilaabo ayay qaaday degdeg ah oo ah canshuur dhaaf ama canshuur dhimis si ganacsada loo dhiirigeliyo, culayskana uusan u fuulin shacabka. Taa marka waxay abuurtay in ganacsataduna ay ku dhiirato inay badeecado ka dalabto waddamo kale oo degdeg ay ku keento, suuqiina sicir barar uusan ka dhicin. Marka waxaa la dhahaa win-win situation, macnaha ganacsatadiina ma khasaarin, shacbigana culays ma fuulin, laakiin dowladda waxaa hoos u dhacay dakhligeedii. Marka dowladdu runtii waa dhibaa ka soo gaaray, laakiin dowladda iyadoo u danaynaysa shacbiga ayay ku qasbantahay mar walba inay fiiriso danta shacbiga iyo ganacsatada si ganacsiga uusan u hakan. Lagu sameeyo maalgelin 5ta sano soo socoto oo gaaraysa 50 milyan, maalgelintaas oo ay bixin doonto dowladda Soomaaliya. Markaad miisaaniyadda dowladda aad fiirsana, dekadu qayb libaax ayay ka tahay oo runtii waa isha ugu weyn oo dowladda ku tiirsantaha waaye. Wax soo saarkeeda marka loo fiirsho capacity-geeda maanta aad buu u fiican yahay. Sanadkan waxaan rajeynaynaa laga bilaabo inuu sare u kaco badeecooyinka imaanaya, maadaama dowladda Soomaaliya ku guuleysatay In culayskii ka haystay hay-adaha caalamiga ee maalgashiga iyo deymihii lagu lahaa awgood ay dowladda Soomaaliya xaggaas guul ka keentay. Soomaaliya hadday u furan tahay inay soo adduunka lacag amaah ka qaadan karto, waxaan filayay inay sanadkaa inuu noqdo sanadkii isbeddelka weyn imaan lahaa oo laga dareemi lahaa waddanka maalgashiga ganacsatada Soomaalida ama ajaanibtaba.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u sheegay waxyaabaha aasaasiga ee bulshada aanan ka maarmin in laga daayo canshuurta, halka kuwa kalena loo sameeyay canshuur dhaaf.
Waagaaga Galmudug ayaan eegi doonaa. Se intaanan Galmudug eegin, dowladdu waxay sheegtay in la kordhin doono miisaaniyadda lacageed ee dowladdu ay ku shaqeyn doonto 2021. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoomiyey shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Soomaaliya ay yeesheen oo laga hadlayay ansixinta ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020 oo la kordhinayo. Guud ahaanba qarashka miisaaniyadeed ee dhanka dowladda ayaa waxa ay gaaraysaa 646.9 milyan oo ay ka kooban tahay qarashka mashaariicda iyo weliba qarashka howlaha fulineed, waxayna kala yihiin qarashka mashaariicda oo korordhay 49.9 milyan, halka qarashka howlaha fulinta ee dowladduna ay ku korortay 129.9 milyan, sida lagu xusay warbixinta kasoo baxday dowladda. Korarka qarashkan ayaa loo adeegsaday la tacaalidda cudurka safmareenka COVID-19, doorashada dalka iyo weliba xaaladaha bini-aadinimo ee dalka ka jira. Dakhliga guud ee dowladda ayaana hoos u dhacay sababo la xiriira COVID-19 oo la qiyaasayo in ay dowladdu ay lumisay lacag gaaraysa 67 milyan oo dollar. Dhammaanba waxaa la sheegay dakhligaas badankood inay ka imaan jireen ilaha ugu muhiimsan garoonka iyo dekeda. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay in deegaanadeeda ay ka mamnuucday mashaariic aan lagu soo qaadin, waa mashaariic lagu soo qaaday magaca Soomaaliya ilaa laga bixin karin ama laga fulin karinba deegaanada maamulkaasi. Golaha wasiirada Somaliland ayaa ka digay mashaariic ay sheegeen in la doonayo in gudaha Somaliland laga fuliyo, iyadoo mashaariicdaasna lagu soo qaaday magaca Soomaaliya. Shir ay yeesheen magaalada Hargeysa ay ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada ayaa la sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo falkaasi sameysa. Waxayna golaha wasiirada ay dood dheer yeesheen sheegeen qaabka loo wajihi doono hirgelinta qorshahaas inaan laga hirgelin ama aan laga fulin deegaanada Somaliland oo ugu horeyso magaalada Hargeysa. In ay reeban tahay in hay-adaha aan dalka ka diiwaan gashneen in mashaariic aysan ka fulin karin gudaha. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaana la faray inay diiwaan geliso dhammaanba mashaariicda dalka, waa mashaariicda deegaanada Somaliland ka socda, islamarkaana la hubiyo inay waafaqsan yihiin shuruucda iyo habraacyada u degsan Somaliland. Dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxaa la farayaa inay aqbalaan fulinta mashaariic waafaqsan sharciga iyo habraaca deegaanada Somaliland u degsan, ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha wasiirada waxa ay go-aamiyeen in Somaliland ay qeyb waa inaysan qeyb ka noqon mashaariicda lagu soo qaaday magaca Soomaaliya. Wasiirka amniga ee Galmudugna waxa uu sheegay in hadda laga guuleystay maleeshiyad hubeysan oo Gaalkacyo haysay, sida uu sheegay wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi. Wuxuuna tilmaamay in dadka ay dili jireen dhacna u geysan jireen, hase yeeshee hadda maamulkiisu asagoo wasiirku ka yahay ay doonayaan in wax badan ay ka bedelaan.
Iyo caaway taliyaasha booliiska waan u yeernay, waxaan nidhi taleefanadooda ha la soo waco. Guryihii lagu gadi jiray waa laga goreejiyey qaarkood, xal oo dhan bay warwareejinayeen, qaar tuulooyinkaa la geeyey. Nimanka bulshadaan oo dhan ka baqaysay booliiskii caadiga ah joogaa ka howlgalaya, xataa cid kale hadda ma gasho. Laakiin awoodda meesha taallaan dadku awooddooda is arag, Xirsi awooddiisa ma arag, guddoomiyaha gobolku ma arag, booliiska meesha joogaa mayse arag, bulshada lafteedu mayse arag. 100,000 oo qof suurtagal maahan 50 qofood inay xabsi geliso. Marka arrintaas waa idinka sugaynaa. Teleefanadiinna qofkii baqaya message ha soo diro, SMS-ka ha soo diro, lacag kuguma fadhido. Meeshaas gurigaas hebela tilmaan fiicanna bix, askartana ha lumin. Taas waa middaas. Guud ahaan Galmudug waxaa ka dhacay oon ku wadnaa oon uga nimid Xamar iyo siyaasaddii dalka oon fiirsan weynay oon nala xumaatay.
Ugu dambeynna xaaladda Minneapolis ayaa faraha kasii baxaysa, ciidamo badan ayaana lagu daajiyay kuwaasoo adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysisa. Habeenkii saddexaad ayaana lasoo warinayaa in magaaladaas ay ka soconayeen banaanbaxyo ka dhalashtay Markii nin madow ah lagu dilay dalkaasi Mareykanka. Dibadbaxyo ballaaran ayaa habeenkii saddexaad oo ka soconaya magaalada Minneapolis, kuwaasoo laga soo horjeeda dilka booliisku ay u geysteen ninkii madowga ahaa ee lagu magacaabi jiray Garood. Ciidamada ilaalada qaranka ee Mareykanka ayaa lagu daabulay magaalada Minneapolis, ayaga oo lagu baaqay in ay soo celiyaan nidaamka iyo kala dambeynta magaaladaasi ka jiray. Ninkan madowga ah oo 46 sano jir ayaa Isniintii ku geeriyooday dalkaasi, waxaana baraha bulshada lagu baayay muuqaalo muujinaya isaga oo la jir dilayo, neeftuna ku dhigtay, halkaasna uu ku dhintay oo ciidanka booliiskuna ay gacanta ku hayaan. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsanaya boqolaal mudaharaadyaal ah, kuwaasoo kasoo horjeeda falkan dhacay. Waxaana la sheegay in banaanbaxyada qaarkood ay isku bedeleen dhac iyo boob loo geysanayo xarumaha ganacsi ee ugu waaweyn ee ku yaala magaalada. Dilkan ayaa waxa uu sare usii qaadayaa caradii hore ee ku aadinayd dilalka booliisku ay u geystaan dadka madowga ah ee reer Mareykan, waxaana dilalkaasi ka mid ah dil la xasuusto in isla nin kaloo madow ah oo magaaladaasi ka dhacay. Barasaabka gobolka Minnesota ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada qaranka ee lagu daabulay Minneapolis ay qayb ka tahay.